Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa xilal u kala wareejiyey agaasimo waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, kana soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madax qaybeedyo iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa xilalka kula kala wareegayey agaasimayaasha qorsheynta, cududa shaqaalaha iyo madaxa waaxda xog ururinta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu horeyn, xubno ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ka kala tirsan waaxahan xilka la kala wareegayey ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey. Agaasimayaasha xilalka isku wareejinayay ayaa iyaguna madashan waxa ay ka jeediyeen hadallo isugu jira waxyaalihii u qabsoomay iyo waxyaalaha u qorshaysan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna madashan ka jeediyey hadal ku saabsan xil wareejinaha uu goobjooga ka yahay.
Arrinta muhiimka ahi waxay tahay ee run ahaantii wax badan aynu ka qabannay, mustaqbalkana aynu doonayna inaynu ku sii soconno ama aynu sii xoojinnaa waaxyaha iyo qaybaha iyo unugyada hoose ee wasaaraddu in aanay noqon wax ku xidhan qof madaxa ku xidhan inaanay noqonin, ee aynu dhisno awoodaha waaxyaha. Arrinta muhiimkii waa arrintaa. Haddii kale oo taasi ay iman weydo oo ay qofka ku xidhnaato, waxay keenaysaa marka qofkii la bedelo in dib u dhac uu ku yimaado halkii ay hawshu maraysay. Marka shaqooyinka waxaynu u baahannahay inaynu daadejinno, badinno xirfadaha dadka la hadhaya ee runtii u hadhaya, ee aynu dhisno awoodaha waaxyaha iyo systemka wasaaradda iyo qaybaha.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa munaasabadda uu xilalka ugu kala wareejinayay mas'uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland isaguna hadalladii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Agaasimayaasha xilka wareejinaya iyo managerska xilka wareejinaya waynu u ducaynaynaa, shaqo wanaagsan bay soo qabteen. Anigu dhammaantood waan la soo shaqeeyey, muxuu ahay, Bashiir iyo Mubaarikba iyo Cabdilaahi. Aad iyo aad baan u ammaanaya dhammaantood intii ay shaqaynayeen, sida ay u shaqaynayeen. Changeka iyo isbeddelku waxa macnahiisu yahay in la derdergeliyo shaqada. Xilli xasaasiya baynu ku jirnaa, xilli critical baa lagu jiraa, pandemic iyo COVID-19 oo weliba kolba variant cusub soo baxayo muxuu ahay aynu ku jirno. Awoodda muxuu ahay iyo capacitygeena aynu ognahay. Waxaynu u baahanay inaynu si aad iyo aad muxuu ahaye dheeraad oo ah u shaqayno xilliyo aan ahayn xilliyadii aynu muxuu ahaye shaqada xaqa laynoogu lahaa inaynu shaqayno.